Wanaagsan idilkiinba, halkan waa Kaab Somali TV, xarunta magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka Kaab TV. Qodobadana waxaa qeyb ka ah dagaalka Laascaanood oo galay maalintii toddobaad iyo waanwaan la waday oo fashil ku dhamaatay. Tirada Soomaalida ku dhimatay dhulgariir ku dhuftay Turkiga oo korodhay. Ugu dambeynna koox midiyo iyo AK-47 ku hubeysan oo dhaawac ugu geystay magaalada Muqdisho abukaataha SJS xili ay soo tarayaan beegsiga lagu hayo saraakiisha SJS. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Kaab Somali TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku horeyna ee dagaalka culus kii shantii maalin ee lasoo dhaafay socday ayaa maanta ka socda gudaha iyo hareeraha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Dagaalka ayaa ka socda saaka bariga iyo koonfurta magaalada, halkaas oo laga maqlay jugta hubka culus ay isdhaafsanayaan ciidanka Somaliland iyo kooxaha kacdoonka ee maamulka Somaliland, aan idhaahdee kooxaha kacdoonka ee diidan maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegtay in tan iyo markii dagaalka uu bilowday Isniintii toddobaadkii hore, 6da Februaayo 2023, difaac ay ku jireen ciidamadooda keliya iska difaacayeen weerarka lagu soo qaaday. Markana aynu eegno Turkiga. Dalalka Turkiga iyo Syria waxaa ka socda weli dadaalada lagu doonayo in lagu soo badbaadiyo dadka ku jira dhismayaasha hoostooda kadib dhulgariir ku dhuftay dalalkaasi. Waxaa sii kordhaya dadka ku dhintay dhulgariirka, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka ee ku howlan badbaadinta dadka ku waxyeeloobay dhulgariirka burburka dhismayaasha. Turkiga ayaa sheegay in uu ka shaqeynayo sidii uu u furi lahaa laba wado oo cusub oo la maro qeybaha ay fallaagada gacanta ku hayso ee Suuriya. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyana oo kaashanaya kuwa Jubbaland waxa ay maanta la wareegeen saldhig weyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Qumbi ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ayaa sheegay inay ka hortageen weerar ay ku qorsheynayeen inay fuliyaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay saraakiisha sheegeen in howlgalka lagu markaasi dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Markana afar nin oo ku hubeysan biskoolado, midiyo iyo AK-47 ayaa oo markaasi watay mooto bajaaj ayaa weeraray, dhaawacna u geystay qareenka SJS, abukaate Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Somali Journalist Syndicate SJS waxay falka weerarka ku wargelisay booliska oo noo sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan, waxaana dalbanaynaa in si dhab ah oo cadaalad ah loo baaro ragga weerarka geystay oo dhammaantood dharka ciidamada booliska, aan idhaahday ciidamada dowladda Soomaaliya ku labisnaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay SJS maanta oo Axad ah. Kooxda weerartay abukaataha SJS ayaa ku hubeysnaa biskoolado, qori AK-47 iyo mindiyo. Ugu dambeynna ciidamada Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in 12 Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay duleedka degmada Hobyo ee gobolka Mudug. War ka soo baxay taliska ciidanka Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta fulinteeda ay ka dambeysay kadib codsi uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarka waxa uu ahaa mid isdifaac ah oo si wada jira ay u fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu ahaa howlgal guuleystay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka Africom. Ma jirto khasaare rayid ah oo aan markaasi calaamadeyna, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska Africom ee markaasi howlgalka Mareykanka ee Afrika. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeereynaa warka waad kala socoteen Kaab Somali TV. Anigoo Anfacadan Cabdi ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.